Cadownimada oo gaal madow unug dhulkaan joogo oo beerahaan cunaayo oo babaaygaan iyo imbigaan cunaayo, wax unug asnool goorac nool hadla waayo oo tacsii hataa nool quur waayo. Haddii saa wax loo qaw waayo inaa aarsahay ama soom waa ka aarsaa. Meha ay degantaa aqaanaa, beertay ay degantaa 20 kilomitir ay u jirtaa beerta. Beertay anigu weligeed asala dhaxalaa u leenaa.
Qofkii yara dhoohan iyo dhallinyarada imaqal, ururka KDS iyo waxaa soo dhacay kacdoon. Dhammaanteena wada kacno, dhacdiidka ka toosno oo waxaan dhoodhoobayniyo dheerlaabadu iyo nuhodin wakaa dhaankii fulay dhabbadayaanaan ka harin. Haddiiyu dhuuni qaata dhulkeennii kala shaxaaday, haddii ay Oromo.
Kaasaa marka waa nabarkii Soomaali ku dheganaa oo hadda la isla fahmay. Waa Xalane maantay warqaday soo saareen, waxay bedeleen howlgalkii ATMIS, mid kale oo AEUSOS som ay ku qoran tahay oo soo saareen. Maalin walba shaatiga la bedelana. Marka hore waxay ahaayeen AMISOM, ATMIS bay u bedeleen, haddana AUSSOM bay u bedeleen. Ka hor Ilaah baa idinku dhaarshay, ka hor ma niman kambaniye wadankii ku leh oo sirdoonkoodii meesha joogaan oo shidaalka iyo macdanta Soomaaliya sahansaday baa raba baa ciyaar ciyaar ku tagaya idinla tahay? Qaraxana hoostay ka dhiibayaan, wayna wadi doonaan, mana tegayaan weligood. Ha iga degdegin. Markay waxaad hal mar ila dhegaysataan abwaankan heesta sameeyey. Waxa uu sameeyey maalintii kuliyadda Jaalle Siyaad lagu weeraray dhalinyaro u dhalatay beesha Biyomaal ee qaraxa lagu laayay ee askarta isku soo dhexgabaday ninkii isqarxinayay buu heestan soo saaray. Soomaalidu waa doqon, ma ogtay? Soomaalida dhan waa doqon. Waxaa la yidhi tuka xuushaa la yidhi, goormaad wax gara? Say tiri, markuu nabarku igu dhaco. Tukihii baa la yidhi isna, goormaad wax garataa? Suu yidhi, markii laba nin isfiirshaan baan gartaa. Soomaalidu waa xuunshu. Heestan hadday ku baraarugeen. Xeebta Liido markii la qarxiyey bay ku baraarugeen. Waxaana la tiriyey 2023 bishii Agoosto, maalmihii la weeraray kuliyadda Jaalle Siyaad. Markaasna qabiil bay qeyb ku difaacayeen, waa nabad iyo nolol, waa mataqaanaaye. Maad markii Farmaajo joogay hadashaan, hadday wada ooyayaan, wabaa bay leeyihin. Bal heestan ila dhuuxa hal mar.
Shabaab iyo kuwan shuraaka miya, shirqool badanaa shisheeya miya, sharaab iyo sida inuu shaah yahay, shacabka dhiigiisu mashay la cabaa. Shabaab iyo kuwan shuraaka miya, shirqool badanaa shisheeya miya, sharaab iyo sida inuu shaah yahay, shacabka dhiigiisu mashay la cabaa.
Waad aragta aad iyo aad. Shacabka dhiiggiisu ma sharaab la cabaa buu yiri. Ka hor Shabaab iyo kuwan shisheeye miyaa? Meeshuu taabtay waad dareemi kartaa. Shuraaka miyaa buu ku leeyahay. Shabaab iyo kuwan shuraaka miyaa buu ku leeyahay. Ka hor arxandaradooda inta la yaabay yiri, ma shisheeye? Haddii shisheeye meesha waa ku jira. Aad iyo aad. Abwaankan heesta markuu sameeyey baa la xiray, isla maalmahaasaa la xiray. Abwaankii heesta sameeyey ilaa hadda wuu xiran yahay sida la ii sheegay. War fariintan ila sii fogeeya. Shacabkeenna hurdadii way ka kaceen. Waa Ilaahay mahadiis in muddo dheer kadib Soomaalida ogaatay in qolyahan shisheeye ee dalkeenna joogo aysan waxba faa'iidaa noogu jirin. Shabaab iyo annagu hadday rag xaniyeelaha yihiin waan is arkaynaa. Shalay soo ciidamada Jubbaland ma layn? Markay shalay baxda soo weerareen, ma AMISOM baa joogtay? Ciidamada shisheeyuhu ma la socdeen Xawaadle markay la dagaalamayeen? Waa maya. Annaga isaga filan. Suuja Garmaal markay soo galayeen, Puntland bay rabeen inay AMISOM keenaan. Ciidamadii Puntland oo deegaanka laayay waa boqol boqol ka qabtay. Shabaab iyo annagu waan kala adkaan karnaa, laakiinse nimanka noo oday waan dareemi karnaa. Waa mashruuc, waxaan lacagay ku qaataan, balaayiin dollars bay ku qaataan. Ila fogaya fariintan, sii share garee, meel dheer gaarsiiya. Shirqoolka Soomaalida loo dhigay, ninkan khabiirka ah ila dhegeysta, isagana waa shirqoolka Soomaalida loo dhigay.
Dowlad central xoog la yeelato. Waxaa la rabaa Soomaaliya meel khayraadkeeda la boobo, habeenkii madaarada iyo dekedaha laga dhoofiyo, dadka Soomaaliyeed in la qaybiyo, qaxootiyaal loo bixiyo, qoloba meel loo diro, qaar Yurub loo diro, qaar North America, qaar Kenya ku xayiran yihiin, Uganda dad baa ka buuxa, South Africa maalin walba rag baa lagu laayaa, Libya waxaa ku baaba'aysa dhallinyaradeen iyo gabdhaheen baa maalin walba lagu kufsadaa saxaraaga Libya. Turkiga haddaan joogno, gabdhaha Soomaaliya dariiqay wada tuban yihiin. Waxaa samaynayna waa siyaasiyiin Soomaaliyeed oo gabdhahaas iyo carruurta gurigooda ka soo saaray, wiilasha yararka Soomaaliyeed ee badda ku baaba'aya. Dowladda Soomaaliyeed ama gobollaha joogaan ama ha joogto Villa Soomaaliya, waxay awoodi waayeen inay u sameeyaan shaqo.
Ama waynu guulaysan oo libintu way gaari, ama geeri sharaf laynu dhiman, gocosha waa ceeb.
Aniga iyo dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed haddaan dhimannana, waxaan ognahay inaan ku dhimannay baan ku dhimanaynaa. Haddaan noolaanana sharaf baan ku noolaanaynaa. Dadka yagaan baraarujinaynaa. Waa u joognaa dhimasho, cidna kama baqayno. Aad iyo aad. Waan ognahay mashaariic dad leeyihiin oo ay rabaan inay shacabka Soomaaliyeed ku hagardaameeyaan ayaan faraha la galnay. Maalinta aan nool nahay ee neeftayadu ay shaqaynayso oo aan neefsanayno, lagama yaabo inaan ka gabanno xaqa. Dhaqaale kasta hadday noo soo bandhigaan ma yeelayno. Shacabkaygana hurdadan ka kicinayna. Wadamadii ay shisheeyuhu joogeen ee Afrikaanka ahaa markay ku kaceen maxaa ka taagan? Taalibaan maxaa ka taagan maanta? Shidaalkoodii bay la soo baxayaan. Shirkad Shiinaysay heshiis la galeen. Shiinuhu waa dadka adduunka ugu daacadsan, ogaada. Laamigan dheer oo Soomaaliya ilaa maanta burburi lahaa 50 sano ka hor bay dhiseen. Ka hor Shiinaha waa dad daacada wey, si saxay wax kugu qabanayaan. Shiinays bay heshiis la galeen iyo Ruushka bas, shidaalkoodii bay maanta daldaleen. Waa Taalibaan wey. Annagana waa kaas, maalin walba shaatiga la bedelana, shaatiga howlgalkiibaa dhammaaday iigu dara. Ciidanka Soomaaliyeed ma la galaan dagaalada? Maya, lama galaan. Xeryay ku jiraan, waa la soo weeraraa, hubkay siiyaan, diyaaradaha meel ku dhac, diyaarada heblaha dhacday, yar yarkoo soo bandhigaya ama shabaabkoo soo bandhigaya, maaragtay, way isla ogyihiin. Masirtooday bannaanka keenayaan. Waa maya, intaasoo diyaaradoodba ku dhacay may soo bandhigaan? Hadday askari ciidanka Soomaaliyeed qabtaan, waa iyaga duube. Diyaar baan unahay anigu dadkayga iyo dadkayga Soomaaliyeed inaan u dhinto, cidnana kama baqayo. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Hadalka badin mayo. Soomaaliyey, waa la ina haystaa. Ama inagu aynu qabiil ku meeraysan, Hawiye iyo Daarood, ama heblaaye heblaaye kale, waa la ina haystaa. Dhalinyaradana waxaad fiirisaan dadka ka soo horjeeda nooca ay yihiin. Fiir, nin dhalinyaraaba haddeer isoo wacay moogta, suu yiri: "Waan idan taageeray," buu yiri, "markaan arkay," buu yiri, "Shiina baahna," buu yiri. Waa caloosha shaqaysta, qofkii xoogaa u tuura buu taageeraa. Tusaale waxaa kugu filan dadkiisii markii la leynayay, hadduu qabyaaladaysta yahay Shiina Baahne, Laascaanoo dagaaladu ka socdeen wuxuu leefleefayay Ismaaciil Cumar Geelle oo Soomaali inaysan jirin aan rabin buu taageeray. Maantayna waa kaasta dhalinyaradii Soomaaliyeed oo qaab qabiil ku baalkeena. Intaasaa go'an. Isagaa walba sheegay, Shiina Taaj baa la yidhahdaa buu yidhi. Markaan arkay buu yidhi Shiina Baahanaan idan taageeray buu yidhi. Ka war markay shacabka Soomaaliyeed waa inay ku baraarugsanaadaan: war annaga maxaa inoo dan ah? Ma waxaa inoo dan ah marka ummadeenni la baabi'iyo, qofkii ka hadlayay ee damqariya inaan dhahno qabiil baa tahay, ee baktigayga hoo ii huursanaado, Al-Shabaabkayga iyo madaxduubkaygu ha i dilo? Mise waxaa inoo dana inta qabyaaladan iyo qurunkan meel iska dhigno oo waxaynu intaa ku soo gaarnay inaynu dadka iska dhicinno? Waa la ina haystaa. Soomaaliya waxay ku jirtaa gumaysi, trusteeship bay ku jirtaa. Qof kastaa og, ma diidi karno, ma diidi karno. Wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku looma ogolaan inay galaan Xalane, looma ogola. Anigu xeryo ciidan ma ka samaysan karaa wadamadan dariska ah, Kenya iyo Ethiopia ma ka samaysan karaa? Waa maya. Safaaradda Soomaaliya baa la baaraya. Iska daa safaaradaha oo aan la ogolayn sharciga caalamka in la galo. Qof dambiila ah haddaa inta cayrsatid uu safaarada waddankaa galo, kama dabagelisa shuruucda caalamka. War hadalka badan intaas aan kusoo kufinayaaye, horeha loo socdo. Soomaali weyn, dhalinyaro meel kastoo aad joogtaan, gacmaha isqabsada.